Weerarada Israa'iil ayaa weli waxay kasii socdaan guud ahaan Gaza, iyadoo toddoba qof lagu dilay xerada qaxoontiga ee Nusayrat kadib maalin duqayma ah oo ay ku dhinteen 22 qof oo ka dhacay koonfurta magaalada Rafax. Shaqaalaha ayaa ilaa hadda soo saaray 180 meyda oo laga helay xabaal wadareed kadib markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen cusbitaalka Nasar ee Khan Yunis. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa ku ammaanay ciidamada qalabka sida ee dalka guushooda kadib markii Taxraan ay weerar toos oo aan hore loo arag ku qaaday Israa'iil usbuucii hore. Ugu yaraan 34,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, halka 76,000 oo kalena lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Sarkaal Maraykan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey in in ka badan shan gantaal laga soo ganay dalka Ciraaq oo ay ku socdeen ciidamada ku sugan saldhigga isbahaysiga ee ku yaala magaalada Rimlayn ee waddanka Suuriya, balse waxa uu sheegay inaanay jirin cid Maraykan oo wax ku noqotay weeraradaasi. Sarkaalkan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku tilmaamay weeraradaasi gantaalka kuwa fashilmay. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in ilaa hadda aanay kala caddayn in gantaalada ay ku dhici waayeen saldhigga iyo in la burburiyo ka hor inta aanay soo gaadhin. Sidoo kale ma caddayn saldhigga laftiisa uu ahaa bartilmaameedka ay gantaaladani ku socdeen. Weerarka kadib, sarkaalku waxa uu sheegay in diyaarad ka tirsan isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiya Ciraaq iyo Suuriya ay fuliyeen weerar ka dhana diyaaradaha waxriday.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.